Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban oogu dul istaagi doonaa dalkeeni hooyo, beryahan xaaladda kasoo cusub dalkeeni Soomaaliya, xaaladaha kasoo cusboonaaday iyo meeshay wax marayaan ayaa muuqaalkan si kooban oogu dul istaagi doonaa aniya saaxiibkay Captain Serious. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada Etoobiya oo waddanka isaga qulqulayo oo si xadlaana maalintiiba ciidamo fara badan galayo. Hadda waxaa la sheegay ciidamadii ugu badnaa inay galeen beryahan basaan ognahay. Ciidamada Etoobiya ayaa wadanka isaga qulqulayay, gobolka Gedo ayay aada uga galeen, intaasoo kun oo ciidan ayaa ka gashay. Ugu dambeyn muuqaaladii ugu dambeeyey ama ciidamadii ugu dambeeyeyna 4000 oo ciidan ayaa waxay ka galeen Hiiraan, Matabaan ayna meeshaas ayay gaareen ayaa layidhi. Daawadayaal, marka ciidanka Etoobiya horaanba wuu joogay wadanka, ciidamada howlgalka ATMIS ayuu kamid ahaa, laakiin kuwan waxaa lagu haystaa oo annagana muuqaalkan rabnaa inaan ku iftiimino, waa ciidamo iska galay oo kuwii horena aan ka tirsaneen, waxay is u jeedaan aan la ogeyn, xaaladoodan aan la fahansanayn. Maalin kastana Etoobiya ciidan hor leh ayay waddankaanay ku daabulaysaa oo dabaabaad iyo ciidamo fara badan oo qaar tababar loo soo xiray, qaar cusub oo hadda hor leh iyo qaar kaloo fara badan ayay maalin kasta xuduudaha Soomaaliya ka gelayo. Ciidamadii ugu badnaa gobolka Gedo ayay ka galeen, haddana kuwo kale ayaa maanta Hiiraan ayay ka tallaabeen, Hiiraan ay galeen, meeshaas ay ku jiraan. Meesha la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu damaashaad iyo dalxiis iyo safar iyo maalinba inuu diyaarad raaca isaga jiro, wadankiina uu saa yahay la kala goostay, xitaa uusan ogeyn meeshay wax marayaan. Maalinba uu meel aadayo, maruu wadamada dibadaha u safro iyo maruu Jabuuti aado iyo maruu meelo kale iska aado, oonba ahayn sida la sheegayo nin xil iska saarayo madaxweynihii dalkaba uusan ahayn. Marna uu ku mashquulsan yahay siduu lacag u heli lahaa, marna uu ku mashquulsan yahay siduu qabuuraha inta faaqo dadkii ku jira oo la bixi lahaa oo kadib dhulkaas uu godan lahaa. Meeshaan arkayn Ethoobian inay rabto dalkii Soomaaliya inay si dhow iyo si dheer xoog iyo xeelad waxay ku qabsato inay qabsato. Aan ognahay Somaliland inay hunguriyeysay oo laga reebay, laakiin hadda xoogga waxay saaraysaa Soomaalidii kale. Muuqaalkaas marka iyo baraha bulshada Itoobiyaanka muuqaalada kusoo gudbinayo iyo xogahooda waxa dhan waxaa la socday saaxiibkay Captain Serious, ninkaasoo ah nin ka falanqeeya siyaasadda, khaas ahaan Geeska Afrika, Soomaaliyana aada xeeldheero oo ay Etoobiya. Isaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Saaxiibkay Captain Serious, soo dhowow.
Waan dhowahay, saaxib Shabeel.
So mar kale, saaxiibkay Captain Serious, waa kaaga mahad celinayaa inaad muuqaalkan igala qayb qaadato. Beryahan waxaan ognahay inay ciidankii ugu badnaa Etoobiya waddankeena hooyo ay ku qulqulayaan, wax la hadlayaan aysan jirin, ra-iisul wasaare ka hadlaya male, madaxweyne ka hadlaya male, halkii ayaga isaga mashquulsan yihiin inay afarimo kale iyo siyaasad kale isaga mashquulsan yihiin. Dalkiina wakaas gacan buu ka baxayaa. Beryahan waxaa weyn inay Geda ku yaacaysay oo ka gelaysay, haddana maanta iyo beryahan soo socda waxay haddana u gudutaan Hiiraan iyo meeshaas ay ka gelaysaa, ay waddan ka gelaysaa. Xaalad Etoobiya maxaan kala soconaa?
Waxaan kala soconaa, saaxiib, Etoobiya iyo maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ilaa waagii yani badda Soomaaliya uu afka u geliyey ama heshiis kushaagii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala siixdeen, ilaa maalinka wixii ka bilowday dowladda Etoobiya waxay dardar gelinaysay ama ay ka shaqaynaysay siday u dhaqangelin lahayd heshiis kushaagga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala siixdeen, yacni sidii badda ay ku qaadan lahayd. Marka Etoobiya qorshaha hadda ay wado, ciidamada faraha badan ee maalinkii shalay ahaa ee degmada kasoo galay dhanka Feerfeer iyo Kalabeydh kasoo galay, kuwan gobolka Gedo kusoo qulqulaya giddi, yacni waxanoo ciidana waxay daba socdaan yacni fulintii heshiiskaas dhaqangelintiisii ayay hordhac u yihiin.
Muuse Biixi meeshuu sii xoogga saarayaan.
Haa, meesha baa xog la saaraya. Waayo Etoobiya meesha Muuse Biixi uu kula heshiiyey inuu siiyo waa muxuu ahaa labada magaalo xeebeed ee ku taala gobolka Awdal, Saylac ama Lughayo mid ka mid a. Marka ciidamada Etoobiya marka Lughayo la geeyo, kuwa dhulka la geeyo, kuwii baddana ay yimaadaan, ilan Etoobiya waxaa jira dalalka Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Shiinaha ciidamo badeed fara badan ayay usoo tababareen oo maraakiibtoodii qalabkoodii haysto qalabaysan ayaa loo soo tababaray. Marka ciidanka badda ee Etoobiya wadamada ajnabiga ay usoo tababareen ay xeebaha Saylac iyo Lughayo kusoo xidhaan, kuwii xagga beriga ee saldhigga beriga laga siiyey degmada Lughaya ama ha tageen ama Saylac ha tageen, labadaa mid midkay noqoto, markay kuwii dhulkana ay tagaan, kuwii baddana ay xeebta ay yimaadaan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilaabi doontaa orod iyo waan ka xunnahay dhaqdhaqaaq bay bilaabaysaa. Marka waxaa la doonayaaba dowladda federaalka, maadaama xarunteeda ama fadhigeeda magaalada Muqdisho uu yahay oo koonfurta Soomaaliya.
Ay magaalada Muqdisho ay ku taallo, walow dowladda federaalka Soomaaliya ayna koonfurta Soomaaliya ka wada talinin, magaalada Muqdisho iyo dhowr magaalo keliya ay ka taliso, sida Jowhar oo kale iyo Afgoy oo kale ay ka taliso. Marka yacni dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la doonaya in la mashquuliyo oo loo diido janis ay yani ugu gurmato dadkaas Soomaaliyeed ee waxaweye badooda iyo berigoodaba Etoobiya ku habsan doonto.
Meeshay xaggii Somaliland iska fiiri lahayn, waxaa rabaa in hoostooda laga kacay.
Haa, halkana laga mashquulinaya ciidamada hadda muxuu aha xagga shalay laga celiyay magaalada Matabaan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka celiyeen ee xuduudka kasoo galay. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 4000 oo askari. Gobolka Gada, yani ciidamada magaalada Doolal ka gudbay iyagu yani xisaab male, laa cadad walaa xisaab, yani kumanaan baa gelaysa. Bay Bakool way joogaan, Xudur bay joogaan, Baydha bay joogaan, meel kastay joogaan. Yani Bay Bakool bay joogaan, Gaday joogaan, Kismaayay joogaan, Hiiraan bay joogaan, yani ciida Galgaduud bay joogaan. Ciidamada Etoobiya meel ay ka maqan yihiin ma jirto. Ciidamada tirabeelka ee jooga haddana wax AMISOM ama African Union hoostaga oo ciidamo yani Midowga Africa ka diiwaan gashan ma ah.
Waa dad ciidamo iska socda, iska socda
waa waay. Socda waay. Ma fahamta? Ciidamo yani Midowga Africa ama nabad ilaalina ma aha, waa ciidamo si ku talagala oo si ulakaca ay dowladda Etoobiya usoo gelinayso. Marka ciidamadan koonfurta Soomaaliya lagu soo daabulayo, dowladda federaalka hadday xoogaa yani dhiig iska raadiso ama ay kacdo, ayaa la doonayaa inay mashquuliyaan, oo Muqdisho lafteeda dowladda federaalka Soomaaliya xarun u ah ayaa la doonaya inay culays iyo pressure ay saaraan. Marka ciidamadan Gedi iyo Bay iyo Bakool ilaa Hiiraan kasoo lasoo geliyey, hadafkoodu, saaxib, waa noocaas.
Wadanka marka saan ognahay, mar walba nin baa madaxweyne ka ah. Dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweyne ka ahaa. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadanka mas-uule. Mar walba ninkii jooga ayaa ka mas-uule. Maanta waxaan ognahay wataas ciidamada Etoobiya kuwii joogay maahan oo mandate ku ogolaa oo la ogolaamaan, kuwo kale ayaa iska galay oo maalin kumanaan iska gelayso. Ciidanka ugu dambeeya waxaa lagu sheegay 4000 inay yihiin. 4000-na ciidan yarmaa oo dabaabaadkoodii, hubkooda wato, qalabaysan.
Waa tahay sax.
Cid Ilaahay uuntay ay ka amar qaadan mana way iska galeen baa layidhi wadanka. Wadankana saan ognahay wadan dowlad la waay oo dowlad la garanayo oo mandate le ayaa joogta wadanka oo hataa ahayn bahalki ahayn. Ethiopia marka waxaa leeyahay waagii hataa ay qabqablayaasha joogi jireen oo ay joogi jireen Soomaaliya ay joogi jireen Ay ka talin jireen.
Hogaamiye kooxyada Soomaaliya ka talinayeen.
Maanta say ugu dhiirin waagaas uguma dhiirinayn baa leeyahay. Waxaan ognahay intay marar badan gashay ayay ku baaqday hadda, laakiin maanta waxaa leeyahay wax ay Ilaahay uuntay oo dabada ka dadanayso ama dad ahaanba ay u aragto malaa la leeyahay. Meesha madaxda Soomaaliya ay maalinba inay diyaarad raacaan ama meel aadaan ama say lacag u dhalin lahaayeen falankeeda ay qabtaan. Hadda taawiyagii aan soo dhaafno waxaan arkaynin qabuuro la faqayo oo laleeyahay markii la faqo kadib qabuurahaas waxaa laga dhisi doonaa hoteelo five star ah ama dad ganacsata ayaa laga geli doonaa. Madaxweynaha aniga ugu dambeeyey shalay safar ku maqnaa, shala ugu dambeysay wuxuu jiray Jabuuti, waa isaga joogaan arkayni. Wadankiina maalin kasta ciidamo shisheeye ayaa iska gelayo, waxay rabaan bay kufsanayaan. Ilaa askariga hadduusan cabsanaynin ama sharci xilay jirin, wuxuu rabo sameynaya, wax uu rabo sameynaya hadduu sharci ka cabsanaynin.
Gartay.
Ciidamada marka wadanka dhibaatooyin badan ay ku hayaan, madaxdaanadin wata iska safrayso. Madaxdaanadi marka maxaa, maadaama wadanka ayaga loo doortay ay u dhaarteen, maxay soo wadaan, maxay la aamusan yihiin? Xitaa ninkii inta soo hadla cambaaray hataa waa ragnimo.
Waa runtaa, arrintaas way jirtaa. Ilaa maalinkii Etoobiya ay damaceeda ay caddaysay oo ay tiri badda Soomaaliya ayaan qaadanayaa, yacni tallaabo rasmi ah oo yacni laga qaaday ma jirto. Xidhiirkii arrimaha dibadda looma jarin. Ethiopian Airline hawada Soomaaliya ayay isticmaashaa. Xidhiirkii ganacsiga waa u jiraa. Ciidamada Etoobiya yacni sidii hore si ka daran oo aad moodeysa in dowladda muxuu ahay loola gol leeyahay diidada badda ay ka hor timid ayaa loo soo gelinaya.
Xitaa qaadkooda la keena ganacsiga.
Xataa qaadkooda Xamar magaalada Muqdisho la keenaa oo koonfurta Soomaaliya la keenaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga talada haya Damul Jadiid uma jeedaan in ay la dagaalamaan Etoobiya. Inay Etoobiya la dagaalamaan uma jeedaan. Yacni sheekadoodu waxa weeye Etoobiya inaan kasoo horjeednaan ummad aan ummadda u muujinayna.
Dagaalba maaha, dagaalba maaha, laakiin siyaalo kale waxaa jiro ay dowladda kale maada hadday ka awood batay wax uga qaban karto. Waxaan ognahay hadda darad markii Muuse Bixi uu meesha Saylac Lughaye u saxiixay in maadaama Soomaali duulaan meesha intay ku tagtay qori mays qan ciidan maysa geenin. Ayadoo aysan waxba geenin baa waxay oga adkaatay, waxay oga joojisay xagga diblomaasiyadda iyo dacway oga joojisay.
Marka maanta may awoodi waayeen siday waagii Muuse Biixi ee uu ogol uga joojiyeen, maanta inay hor istaagaan oo ay dhahaan ay hataa ay ku dacweeyaan caalamku? May awoodi waayeen? Maxay shib ogin oo daawanayaan ay kula tahay?
Caalamka horta xagga diblomaasiyadda, heshiis kusheega markii Muuse Biixi Abiy Axmed ay Addis Ababa ku saxiixeen, dowladda federaalka inay ka xun tahay bay muujisay. Tallaabooyin diblomaasiyadeed bay qaaday, walow yacni shacabka Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta mucaaradka ay aada u dhaliilayeen oo lalahaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ay qaaday gaabis yani badan baa ku jira. Yacni dadku qaar waxay leeyihin Ethiopian Airline hawada Soomaaliya weli isticmaashaa, qaadka Etoobiya waa la keenaa, xidhiirkii looma jarin, safaaradeedii lama xidhin, safiirkeedii lama eryin, waxaasoo dhan way jiraan. Oo xataa waxaan ogeyn yani muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu damcay Midowga Africa in uu dacwadiisa uu ka gudbisto iyo Etoobiya damaceeda guraacan uu golaha Midowga Africa uu ka sheego dhibaatadii uu kala kulmay iyo bahdilkii lagu sameeyey, in shirkii loo diiday, in loo diiday hoteelka Addis Ababa uu ka deganaa inuu kasoo baxo oo xarunta Midowga Africa u yimaado ayaan ogeyn. Dhibaatooyin fara badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weye uu kala kulmay markuu damcay inuu golaha Midowga Africa uu dacwada Soomaaliya ay qabto ama aragt fikirka Soomaaliya uu ka jeediyo. Dhibka adowgeed buu kala kulmay. Isagoo haddana bahdilkaa la kulmay, tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee lalahaa wuu qaadi doonaa muuna qaadin. Kaaga darane waxaad moodaa beryahan dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa Damul Jadiid in ay ismoogamoogeysiinayaan.
Ay damba ka lahayn.
Damba ka lahayn ciidamada faraha badan ee Etoobiya ee dalka Soomaaliya soo gelinayso iyo Etoobiya in ay dhaqan gelinayso heshiis kusheegii ay maamulka Somaliland la seexatay oo Soomaaliya ka mid a. Waxaad moodaa dowladda federaalka in maalmihii hore un ay arrintooda u ahayd qawda maqashay waxbana ha u qaban, yacni dad ka xun camal orod meelo laga hadlo, golayaasha caalamka laga hadlo maalmihii hore ayaa la muujiyey. Laakiin Etoobiya istiraatiijiyadii qorshihii u deganaa maalinba yacni in yar bay fulinaysaa. Oo yacni hadda ciidamada koonfurta Soomaaliya ay kusoo daabulayso waxay ka mid tahay fulinta heshiis ku sheegay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala siixdeen, fulintiisa ayay qayb ka tahay. Laakiin dowladda federaalka yacni waxaad moodaa in yacni xiisihii ama xamaasadii ay maalmihii hore ku ekayd oo ay iskala dhigatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaan aragnaa 24 saac diyaarad saaran.
Iska safray.
Oo diyaarad safaro yacni
Si isagoo dal nabada joogo.
Safaro macno la-aana, xataa dalalka nabadda ah aysan jabhadaha ka jirin ama ay aan burburin, saaxiib, yani madaxweyneyaashooda sabab ma safraan. Madaxweynaha Maraykanka isagoo kolba ma aragtay waddan intuu ka tegay, Xasan Sheekh Norway buu aaday, Turkigu buu aaday, haddana Jabuuti buu shalay inuu joogana loo sheegayaa. Ma fahan? Yacni dal buu safar ku aadayaa, dalkii safarku ugu maqnaa isagoon kasoo noqonin ayuu shan dal oo kale usii safrayaa. Madaxda adduunka ma sameeyaan. Madaxweynaha Maraykanka saa samaynaya ma arag, ka Turkiga ma arag, midka Kenya Soomaaliya dariska laa ma arag, isaga Abiy Axmed ishayna ma arag isagoo saa samaynaya ma jirto. Marka yacni safaro aan ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirin oo aan wax macnolo ay soo kordhiyeen ama heshiis maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku riyaaqdo oo ay ku faraxdo oo lala soo galo ma arag. Norway hadda waa la aaday, maxaa lala soo siixi lama yaqaan. Jabuuti waa lagu noqnoqonaya 24 saac, ma fahan? Safaradan micno la-aanta ah Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku jiro waxaa u dhaantay in uu xeryaha ciidamada militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin inuu tago, noloshooda ogaado, war maxaad ku jirtaan, maxaad cuntaan, war yani hilib laydiin qala, nolosha iyo ay ku nooleyiin ciidamada inuu ka war hayaa la rabo, oo habeenba xero uu ku dheelmado oo uu abaabulo oo wasaaradda gaashaandhig uu sidii madaxweynihii ku horreeyay habeenne uu baryo oo ciidanka uu diiwaan geliyo oo uu kuwa gobolada xeryaha ciidamada gobolada ku yaala uu tago oo ciidanka uu mideeyo oo uu tuso cadow yacni aan kii gudaha ahayn ee argixisada aan ahayn oo raba inuu ummadda Soomaaliyeed badeeda iyo berigeeda isku darsado inuu jiro oo uu soo kordhay wuu jiray, inuu damaciisi la soo bareeray inuu ciidamada u sheegaa la rabay oo ciidamada u abaabulo. Soomaali ciidan ku filan bay leedahay, madax ciidanka isku duuda.
Madax hogaamisay.
Abaabusho oo ciidanka abaabusho hogaamisay ilaada oo xuquuqdooda meel u saarta. Marka safaradan waxa uga muhiimsan inuu ciidanka abaabulo oo isku duwo.
Sax, saaxiibkii Captain Serious, waad mahadsan tahay. Muuqaalkii wuu dheeraaday, daawadayaashan waan ka raaligelinaynaa. Qodobkeena ugu dambeeya haddaan soo qaadano, oo adoo fariin u diraya madaxda Soomaalida, maadaama aad tahay shacabka ay xukumayn aad kamid tahay. Maanta waxaan arkaynaa Abiy Axmed inuu rabo dalkii Soomaaliya inuu qabsado.
Ayagana wakaas safaro iska aaday, maalin kasta dalxiis iyo safaro ka dhammaan laasan. Marna qabuurihii dadkii 100 sano duugna qabuurihi qodanayo liya hadda maanta dhisan rabaan. Fariinta ugu dambayso aada noogu soo gabagabeynaysa maxay tahay ood u diraysa madaxda
Madaxda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, madaxdu waa laba qaybood weyn. Qayb waa heer federaal oo waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka guddoonkiisa weyn, labada guddoomiye baarlamaan ee Soomaaliya. Qaybna waa madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada waxaan u sheegayaa, markay dowladda federaalka isqabtaan oo khilaaf yar uu soo dhex maraba, sida Puntland oo kale, barnaamijkan yani Addis Ababa ku ordayaan iyadoo lagu xumaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne kastoo yimaado oo madaxweynaha federaalka ha la joojiyo. Waayo Itoobiyaba waxay leedahay dowlad goboleedyo iyo ra-iisul wasaare federaal bay leedahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, hadda qowmiyadda Amxaarada way ishayaan oo yacni Amxaar oo dhan way dagaalamaysaa. Amxaar oo dhan maadaama ay dagaalamayso, ciidanka militariga Itoobiyana ay laynayaan shacabka Amxaarada iyo jabhadda Amxaarada isku soo isku u xasuuqayaan. Weligiin yani madaxda Soomaalida la hadlaya, kuwa dowlad goboleedada, weligeyn ma aragteen madaxweynaha gobolka Amxaarada oo yacni leh Abiy Axmed waan kasoo horjeednaa, ama madaxweynaha gobolka Amxaarada oo muxuu aha madaxweynaha Soomaaliya heshiis la gelaya ama si yani Abiy Axmed ugu xumeeyo waddan kale u tallaabayo? Ma jiro.
Xitaa Tigrey wuxuu ku
Tigreega aan wuxuu ku dhigaan ognahay oo maanta yani budo gees u tuman aad yara moodo Tigreega oo yani maamulkoodu xataa uusan ka amar qaadin Abiy Axmed, weligood intay soo duuleen Xamar mayna imaanin. Ma faham? Way ka faa'iidaysan karaan. Hadda Abiy Axmed markuu badda Soomaaliya uu sheegtay oo uu yidhi xoog baan ku qaadanayna badda Soomaaliya, nimankan Getachew Reda iyo Getachew Assefa iyo Debretsion Gebremichael iyo giddi, yani jaaniska way ka faa'iidaysan karaan intay Xamar yimaadaan in ay yani heshiis la galaan oo ay dhahaan Abiy Axmed waa khaldan yahay, badda Soomaaliya ma qaadan karo, ninkaasi waa nin waalan, inay dhahaan way awoodaan.
dowladdan heshiis la galaan
Laakiin yani colaadii iyo halaagii iyo xasuuqii Itoobiyaanka iyagu dhexdooda isku geysteen yacni gudahooda buu jiraa.
Waxaas dalkooda uga daran.
Wax kasta midnimada Etoobiya ayaa uga muhiimsan. Marka muxuu ahaa Lafta Gareen iyo Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, waxaan leeyahay Etoobiya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Etoobiya ku dayda khilaafka maanta muxuu ahaa ama colaadda dhex taalla Amxaarada iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo Oromo ah, Deni iyo yani dowladda federaalka ma dhex taalo. Maanta maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ma dagaal baa ka dhex socda?
Waay siyaasad yar oo hataa lagu Dhaqaalo waay siyaasad yar.
Maxkamad baa ka dhex socda. Wax Macno leh ma aha, waxba kama dhex socdo. Xasuuqa u dhexe dagaalka ka dhexeeya dowlad goboleedka Tigreega iyo dowladda federaalka Etoobiya ma mid la eg baa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh dhex maray?
May.
Ma dhex marin.
May, hataa wax u dhow maa, siyaasad yar isku haystaan, shilimaada isku haystaan.
Kumanaan baa meesha isku baaba'ay ilaa haddana yacni khilaafkooda lama xalinin. Ma faham? Waxoo saa ay tahay, intay iyagu soo duuleen madaxweyne Xasan Sheekh uma yimaadaan iyagoo ku xumaynaya Abiy Axmed. Marka waxaan leeyahay nimanyow, qeyrkiina waa kaase nimankaa yacni waxoo haddana iyagoo saasa waa kala luuqad, waa kala dhaqan, waa kala qowmiyado, waa kala diin. Inagu laakiin isku diin iyo isku dhaqan iyo isku af baan nahay. Marka yacni ku dariskiin ku daydaan nimankan madaxweynaha dowlad goboleedada ee markay madaxweynaha dowladda federaalka isqabtaanba iyagoo ku xumaynayo yani raba inay ka xanaajiyaan Addisaba u duulaya. War nimayahow, waxaan leeyahay yani islaamka ka fadhiista oo ummadda midnimadeeda ka shaqeeya oo yacni waxaad madaxweynaha ka tabanaysaan sheega. Haddaad isku dhacsantihiin, Etoobiya ha u duulina, adduunyada way badan tahay, meelaha kale aada oo dhaqaalo u doonta.
Saaxiibkay Captain Serious, waad mahadsan tahay. Muuqaalkaas ama hadalkaas uu jeediyey kabtanka aqoonyahanka ah inay dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo kuwa maamul goboleedka gaaraan ayaan rajaynaynaa, ayse kuwaasa qaataan. Madaxda Soomaalida waxaa leeyahay waxaas dhan wax Ilaahay uuntay ay dan kale yihiin iyo waxay qoraan mala. Nin kasta waxaa u daran maxaan cunaa, maxaan laqaa ayaa u daran. Hadday ay helaan wax kaloo ay dan kale yihiin mala. Hadda habeenadan waxaa baraha bulshada ku jirtay xildhibaano oo Soomaaliya kamid ah in wadamada Soomaaliya deriska la wadamo ayagoo habeen isaga ayagoo maqaaxi isaga kifaaxa inta la qabtay, xitaa markii dan banaanka inta loo waday la jir dilay. Xitaa waxaa leeyahay Soomaaliya hadda markaad joogto xildhibaanada waxay isaga maqan yihiin maalgashi wadamo kale ay maalgashadaan iyo damaashad ay isaga maqan yihiin. Marka xitaa maalin shir uu jiro kooramka hataa la rabo waxaa leeyahay ma buuxsamayo, qaar baa iska maqan, ilaan qaar baa saana wax Ilaahay uunto kasoo qaybgalaya mal ayaa leeyahay. Ceebtaas waxay hareynaysaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markii madaxdeeda waxaan leenahay iyo maamulada waxa dhan, siduu saaxiibkii Captain Serious codsiga u jeediyey.
Dadka idinka ila midka ah say u dhaqmaan, ama maamul goboleedyada ama madaxweyneyaasha deriskiina ah say u dhaqmaan oo la dhaqma, oo dad nool oo dad la doorta iska dhiga. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Captain Siro sidoo kale saaxiibkii waa mahadsan yahay. Muuqaalka sii share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Dalka Soomaaliya annaka dhan waa dalkeeni, mas-uul ayaan ka nahay, xitaa madaxweyne ilaa saqiir. Waadna mahadsantihiin.